Dharaarba sheeko cusub xiisaheedana wadato ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal. Markaana waxaan eegi doonaa sheekada Maxamed Maalik oo ah 29 jir Muslim ah kuna nool wadanka Britain. Maxamed Maalik oo sidaan idiin sheegay da'diisu ay tahay 29 jir, wuxuu qaati ka taagan yahay kana cabanayaa guurka khasabka ah. Boor weyn ayuu waddada ku dhegsaday oo uu ku qortay "Iga badbaadiya ama iga ilaaliya guurka khasabka ah." Doctor Nasiib cudurrada uu kaa daweyn doono waxaa ka mid ah, Alla ayaa dawada bixiye, qumanka, qaaxada, cunto xumida, nafaqa darrada, calool fadhiga, xasaasiyadda, naqaska, burukeetada, kaadi baxsadka carruurta isku kaadiya xilliyada habeenada ah. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu carruurta ka daweyn doonaa shubanka soo noqnoqda iyo matagga joogtada ah, cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, calool majiirka, gooryaanada ku dhaca caloosha iyo maqaarka. Dhakhtarka wuxuu leeyahay khibrad in ka badan 7 sano oo waayo aragnimo caafimaad ah. Dhakhtarka wuxuu xaadir kuugu yahay xarunta Nasiib Clinic 6da maalin ee asbuuca, laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 1da habeenimo. Nagu soo booqo xarunta Nasiib Clinic oo ku taala degmada Kaxda. Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Maxamed Maalik waxa uu ku nool yahay waddanka Britain. Waa nin hantiile ah, lacag fara badan ayuu haystaa. Wuxuuse qaati ka taagan yahay in qayb ka mid a familkiisu ay la doonayaan gabar ay xigta ama qaraaba yihiin, taasoo uu boor dheer kusoo dhegsaday waddooyinka uuna ku sheegay "Iga badbaadiya guurka aan anigu qofteeda soo xulan ee familkaygu ii xulayaan." Soomaaliya ayay arrintani ka taagan tahay, markaas waxaad moodaa inay markaasi adduunka oo dhan kusii fidayso. Guurka khasabka ah ama labada qof la isku dooraya iyagoon is dooran wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan iyo isfaham waa labada qof dhexmara, maadaama ehelku aanay isku dhaqaynin laba qof oo aan isdabeecad aqoon isfahamsanayn, sidoo kalena dabcan aan xulashadooda ku imaanay la isku soo xulay. Maxamed Maalik isagoo fahamsan dhibaatadaasi ayuu ka degayaa arrimahaasi, waxa uuna yidhi: "Iga badbaadiya ama iga ilaaliya guurka aan xulashadeeda ku imaan ee markaasi familkaygu ay ii doorayaan." Aragtida Maxamed Maalik waxa ay ka yaabisa dad badan oo caalamka ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa looga falaqeynaya baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka arkay arrimahani ayaana ninkani bogaadin usoo jeediya, halka kuwa kalena ay la yaabeen arrintooda, uuna markaasi sameey kara tallaabooyin kale oo ka fudud inuu wadooyinka boor kusoo dhegsado si babligana uu soo istaago. Isagoo waxay yidhahdeen dadka qaar awooda inuu la hadlo familkiisa uuna ku qanciyo arrintan inuu si public ah u keeno wadooyinka waxay ahayd mid laga markaasi wacan yahay, ay yidhahdeen dadka qaar. Aragtiyadaha dadka oo kala gedisan awoodood, anaguna waxaan jeclaysanay inaan asxaabteena la wadaagno hadba fikradahooda. Daawadee, sida ay kula muuqato arrintani nala wadaag muuqaalkana shalay lag isugu daro, la wadaag bulshada Soomaaliyeed.